Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdigii Jamhuuriyadda Somaliland ee u tegey Muqdisho gaarsiinta gargaarkii ay ka ururiyeen shacabweynaha reer Somaliland iyo madaxda dalka si ay ugu taakuleeyaan walaalahooda ay saameeyeen fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Jubba. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa guddidan ka dhageystay hanaankii ay u maareeyeen arrintii deeqda ay wadeen, waxa uuna ugu mahadceliyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya gurmadka walaalnimo ay la soo gaareen walaalahooda Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, wafdigan ayaa shalay ka ambabaxay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyagoona ka duulay gegida diyaaradaha ee Cigaal International Airport, iyagoona siday deeq lacageed oo dhan 600,000 oo doolarka Maraykanka ah si ay u gaarsiiyaan walaalahooda ka soo gaartay dhibaatada fatahaadda webiyada.